Marka isagii Farmaajo hadda timir
Timir baan bixinay, tiim baanu meesha dhignay, qof kastoo Soomaaliya cunaha ka muday weliba.
Ya.
Qof kastoo Soomaaliya cunaha ka muday.
Laa ilaaha, madaxweynaha.
Madaxweynaha haa. Saaka wax kalaan ku ahay buu yidhi. Shalay qofkaan ahaa maanta ma ihi. Qofkii aan saaka ahaana duhurkan maanta ama xilligan ma ihi. Qofka aan hadda ahayna hadhow ma ahaanayo buu. Sidaa daraaddeed markaa wuxuu u dardaar warinayaa nimanka meesha fadhiya ee maamul goboleedyada ama maxaan ku ka maqan ama madasha ama shakhsiyaadka kale ama dadka wax uun wanaag ah ka rajaynayay.
Macnaha muhiimaddu waxaa weeye
Qof kasta oo Soomaaliya oo wax uun wanaaga ka rajaynayay ayuu wuxuu yidhi aniga wanaag ha iigu iman.
Sidii hore
Islaamaha qayliyayo eele Xasan baa sidana, Xasanku kii aad taqaaneen ma aha, waa ku hor leh. Timir nasiib tiinna beer bay dheheen tala abgaalaha.
Ya.
Timir nasiib.
Tiina.
Timir nasiib tiinna beer tila abgaalaha bay yidhahdeen.
Hay.
Yacni Siyaad Barraan bixinay oo timir ahaa, Caydiid oo waxaa noo yimid tiitiir oo qof kasta oo abgaala qodax muddo ku noqday.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa magaalada Carte ee wadanka Jabuuti. Waxaa ka dhacay xus la sheegay in loogu dabaaldegayo 25 guuradii kasoo wareegtay markii halkaasi sanadkii 2000 lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida. Madaxdii Soomaalida ee halkaasi ama xuskaasi ka qayb gashayna waxaa ugu tun weynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa si dhow u soo jiitay hadallo uu halkaasi ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo isaga lafahantiisa ka hadlay. Bal waxaynu eegi doonaa hadalladaasi madaxweynuhu isagu ku hadlay, qofka uu yahay Xasan oo dadka Soomaaliyeed u sharxay qofka uu yahay baynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, iska war.
Maasha Allah.
Saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud.
Mujaahid.
Jabuuti buu tegey, Cartuu tegey, khudbad baa halkaa ka jeediyey. Muxuu sheegay?
Horta markii hore waxaan moodahaya meesha xuska Xuskii xaajigaan u maleeyay anoo bax qaato.
inay xus ahayd. Marka inaad tagtaa ku sigatay.
Markii dambe lagu yiri maya, waa mid kale.
Cabdiqaasim baa la xusaya.
Cabdiqaasim ma uu joogi meesha, waana nool yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 25 sano guuradii ka soo wareegtay shir weynihii Carta ayaa la sheegay in loo maaragtay dabaaldegayo ama la xusayaba. Kolley danta iyo macnaha iyo ujeeddada laga leeyahay anigu dee sibay iigu muuqataa, laakiin sida laynoo sheegay iyo waxa maaragtay to yani warbaahinta lala wadaagay dee waa un xus baa layna yidhi. Waxa la xusayo yani waa jamhuuriyaddii saddexaad dhalashadeedaa layidhi. Halkaana jamhuuriyad saddexaad kama aysan dhalanin. Jamhuuriyad saddexaad oo Soomaaliyeed Kama ayna tani waxay ka dhalatay Doofaarey.
Taas waa tan shaqaynaysa. Imbagaadi.
Imbagaati miyaa la yidhahdaa? Halkaasay ka dhalatay, halkaa kama ayna dhalan. Oo maxaan ku Wixii Carta ka dhashay waxbaa lagu soo malmaluuqay mooyaane waxba kama dhalanin.
Wixii Carta ka dhashay muxuu ahaa?
Madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo dowladdii halkaa lagu dhisay xaggee ka shaqeeyeen?
De waa tii Cabdiqaasim.
Jikada Guriga uu Cabdiqaasim leeyahay yay ka bilaabatay kuna dhammaatay. Guriga Cabdiqaasim Salaad Xasan Taleex ku yaal.
Allah xafide.
Ya, halkaasay gashay kamana soo bixin. Xaggee ka shaqaysay horta dowladdaasi?
Dee tii Cabdullahi Yusuf bay soo gaarsiisay.
Ya.
Tii Cabdullahi Yusuf ma soo gaarsiisay?
Dee hay, xaggee gashay, xaggee joogtay?
Mooj noo sheeg.
Cabdullahi Yusuf meel baan ku aragnay, isaga xaggee lagu arkay?
Dee
Baarlamaanka Carta yaa maalin la damcay inuu shiro. Markaasaa la waayay wax shirkii yimaad.
Xagee laadeen?
Waa la waayaba. Markaasaa Allah u naxariistay nin la yidhahdo Cabdalla Derow Isaaq yaa guddoomiye ka ah.
Allah naxariisto.
Meel Bakaaraha anagoo joogna soo baxay.
Hey, adnoo Bakaaraha joogto markaa?
Bakaarahan joogay markaa. Waa xildhibaan baa noqon gaadhayba. Xildhibaan baa noqon gaadhayba saacado gudahood. Dee shirkii wax ka qayb galaa la waayey, baaj baa la wadaa, bahal baa la wadaa, magacayaa lagu qoraya, qoortaa lagu gelinaya, soo bax baa lagu Xildhibaan baasaa ku noqonaysaa, haa.
Xildhibaan baad noqonaysaa?
$8na waad qaadanaysaa.
Waad shiraysaa marka?
Waa shay adigu waxbaa laga rabay, kamari waxbaa laga rabay. Adigu kooxda meesha inta la isugu keeno in Cabdalla Deerow Isaaq soo hor fadhiisto.
Haye, Allah naxariisto.
Yaa la rabay.
Haye, nin adag baa ninkaas.
Ha. Waxay dooniba ha noqotee, dowladdaas horta wixii ka hadhay waa salaamaya. Ninkaa la yidhaahdo maxaa ku Ismaaciil Cumar Geele, nin balaa weeye, isagana waa salaamaya. Kuwii hadda meesha tegay iyaga naftirkooda waa salaamaya. Muhiimaddu waxay tahay meeshaas yacni wixii ka soo baxay say dooniba ha noqotee, aniga hadda kolley dowlad Soomaaliyeed oo lagu tilmaami karo jamhuuriyad Soomaaliyeed oo dhalatay inay ahayd maya dee maba jirinba, sababtoo ah meelay ka shaqaysay iyo waxay qabatay iyo niman maxaan ku idhaha magacyo Maya, niman magacyo xambaarsan oo koox ahaa jiray.
kuma muuqato Macnaha dowladda way shaqayn weyday.
Waxaa ka mid ahaa Cabdalla Deerowgaasaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasanka hadda jooga. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Amiin.
Ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Maxamed Cabdi Yuusuf waa joogaa baan filaya.
Waa joogaa.
Ra'iisul wasaaruhu isna mar ahaa.
Waa saas.
Cali Khaliif Galle ra'iisul wasaaruhu ahaa.
Allah u naxariisto.
Maxaan ku idhahdaa to waa la badnaa meesha. Ra'iisul wasaareyaal iyo dad un maaragtay haddana makhaayadaha kula jooga waxay ku fiicnaayeen nimankaas.
Makhaayadaha kula jooga.
Nimankaas waxay ku fiicnaayeen mataqaanaa
Bulshadooda dhex joogeen.
Bulshadooda dhex joogeen. Cali Khaliifa bakoordiisa iska wato baar oo wax marhaya miya arag? Marka
War hooydaayo.
Yaa haahe, ilaah kuu naxariiso. Marka meesha waxaa weeye horta waa run magac waa ka soo baxay, laakiin jamhuuriyad aniga inay ka soo baxday uma arko.
Okay, ka soo Hadda maxaa dhacay?
Muhiimaddu marka waxay tahay Waxa meesha ka dhacay iyo hawshaasna de kolley dana siyaasadeed ayuunbay u muuqdaan in laga leeyahay. Muhiimadda anigu marka intaasaan u arkaa.
Okay, dabaaldeg marka dabaaldega bal waa dul istaagi doonaa gabagabada. Madaxweyne Xasan meesha ama xus ha ahaato ama dabaaldeg ha ahaato ama jamhuuriyad saddexaad ha ahaato ama siyaasad hadda laleeyahay ha noqotee, kolleyba meesha waa la isugu tegey. Xasanna halkaa khudbad baa ka jeediyey.
Guuro buu ka jeediyey.
Khudbad buu jeediyey. Muxuu yidhi?
Horta niyo Xasan Sheekh Maxamuud nin libaaxa wey. Anigu waa qirayaa libaaxnimadiisa.
Odayga.
Haa. Sababtoo ah Soomaaligii u horreeyey ee inta soo istaagay iscadeeyey wey. Iscadeeyey, isfashiliya isagu ama isagu say tahay isu sheega, wuxuu yahay isku sheega. Soo sheegay iyuu ahaa. Waagii hore waxaa lagu yaqaanay macallin, soo ma ahayn? Yacni si isagu sheegan jiray, anu ma arag isagoo wax dhigahaye.
Adigu maxaa jaamacaddan ba waa furtay?
Haa, hadee isagaa sheegtay sooma, anigu kuma arkin. Yara wuxuu yidhaahdaa waagi markii dalku burburay carruurtii yaryarayd iyo dadkii maaragtay meelaha ku bayhoofsanaa yaan wax barasho u samaynay, waa soo wadnay, waa soo wadnay, waa soo wadnay. Muuqaalo hore soo baahiyeenna way jiraan, isaga iyo Faarax Cabdiqaadir iyo
War waa ragga waa la yaqaanaa, rekoorkooda waa cad yahay.
Kan hadda ra'iisul wasaaraha u iyo adigu group iyagoo ah. Marka calaa ayati xaal odagu waa hadlay, si fiican buu u hadlay. Waana ku mahadinayaa, waa uga mahad celinayaa.
Maxaad uga mahad celin?
Waxaan uga mahad celinayaa wuxuu yahay inuu sheegay. Shalay haddaan macallin ahaa, maanta tuug baan ahay buuri.
Waraaja waxaa ku xadgudbin odayga.
Ma waa xaqiiqda meesha taalla wey.
Muxuu yidhi horta?
Ha, shalay haddaan macallin ahaa ood shalay igu ogeydeen bahashii, maanta tuug baan noqonayaa. Soomaadan garan? Oo waa tuug siyaasadeed. Tuug siyaasadeed, soomaadan garan? Shalay haddaan sheekh ahaa, maanta munaafiq baan ahay ama waxaan ahay shaydaan.
Intaan fasiraadda gaadho, horta hadalka see u yidhi?
Ama haahe ii Haahe, waa siduu hadalka uu u yidhi waay oo sideedii adee oo anugu aan tafsiirinayno oo aan ummadda yani waa sida hadalka uu yidhi madaxweynuhu.
Ma, See yidhi?
Madaxweynuhu wuxuu yidhi qofkii shalay aan ahaa maanta ma ihi buu yidhi.
Horta muxuu yidhi?
Marka shalay macallin buu ahaa, maantana waa tuug, soo ma?
Maya, shalayna macallin baa, maantana waa madaxweyne.
Haa, u kaadi, isla shalayto madaxweynuu noqday. Saaka wax kalaan ku ahay buu yidhi. Shalay qofkaan ahaa maanta ma ihi, qofkii aan saaka ahaana duhurkan maanta ama xilligan ma ihi, qofka aan hadda ahayna hadhow ma ahaanayo buu. Sidaa daraaddeed markaa wuxuu u dardaar warinayaa nimanka meesha fadhiya ee maamul goboleedyada ama maxaan ku ka maqan ama madasha ama shakhsiyaadka kale ama dadka wax uun wanaag ah ka rajaynayay, qof kasta oo Soomaaliya oo wax uun wanaaga ka rajaynayay ayuu wuxuu yidhi aniga wanaag ha iigu iman.
Macnaha muhiimaddu waxa weeye Sidii hore
Islaamaha qayliyayo eele Xasan baa sidaan, Xasanku kii aad taqaaneen ma aha, waa ku hor leh, saacadba weji leh.
Soo looma qaadan karo haddaad xumaaniga aaminsan tihiin qof ka wanaagsan baa.
Axmed Madoobe Maya, Axmed Madoobe oo Soomaali Horta ma aragtay Axmed Madoobe oo 250 weji la isgarab dhigo oo kii u dambeeyey kii u dambeeyey nuuradu isku soo rogay.
Shalay haddaan wax khalday maantaan saxayaa soo Maro timaha cadaystay iyo maro Nuurada.
Nuuradu maalmaley
Maya, kiyo tima guduudan, kiyo tima cad, kiyo tima madow.
Kiyo tima baroona leh, kiyo markii dambena isu wada eg, marya cadcad, madax cad, baashi koofiyad cad, Maxaan ku idhahdaa, ookiyaalo cad, Saacad cad, haa, soo wada xidhay.
Kii wada dambasa.
Noocaasaan ahay buuri. Horta saacadba weji iyo farsamo hore. Axmed Madoobe marka isagu ficil ahaan buu u muujiyaa. Ficil ahaan buu u muujiyaa. Kani ummadiibu toos ula soo hor istaagay, waana ku mahadsan yahay. Oo waxaa weeye shaqadaas shaqo ummadda si fiican in loogu sheega u baahan bay ahayd. Waxaa waaye marka Xasan Sheekh qofka aan shalay ahaa markii la i dooranayaan idin lahaa, walaalayaalow Soomaaliya, mar igu aamina xilka oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, mar ii hiiliya aan idin lahaa, walaalayaalow ii hiil, yani suu u baryootamay qof kasta oo gun ah xitaa uma baryootamo.
Ma markuu madaxweynaha
Markuu xilka doonayay, haa, cidda labaad weligay noola caloosha ay hortay. Markaan arkay isagoo baryootamay, waxyaalaha waxaa jira anigu aanan qof waan iska qalbi jilicsanay anigu moogta.
Maada qalbi jilicsan? Hay, maasha Allah.
Markaan arko qof Markaan arko, maxaan ku idhahdaa, qof xoogaa tabaalaysan ama qof xoogaa, maxaan ku idhahdaa, xoogaa si wax ka yihiin, caloosha iska ka rogmanaysa.
Madaxweynuhu waa qalbi jilicsan yahay.
Odayga waxaa weeye 2 habeen iyo 2 maalmood baan qiiraysnaa.
Sida uu dadka u baryay.
Baryadiisii keliya waxyaalahan ku taageeray dee igama ahayn taageere, igama ahayn calool jilaac. Calool jilaac bay iga ahayd. Marka muhiimaddu waxay tahay, ninkiibaa intuuna soo horsaagay wuxuu yidhi, kii shalay idin baryayay aniga ma aha, kii shalay tuugsanayay aniga ma aha, kii lahaa shalay waa, maxaan ku idhahdaa, mar i aamina, mar i aamina kii lahaa aniga ma aha. Maanta tuug baanahay, khaa'in baanahay, ka dadka kaga oohiyaanahay, keligii taliyaanahay, waxaan ahay dhiigyacab baanahay, wax kaste oo xun baan maanta ku sifaysnahay, kii shalay ma ihi buu yidhi.
Maan u fasiraa?
Waa uqoosgoyn, waa noocaa waay. Ha, hadalka dee qofku wuu dul maraa, soo ma?
Ha. Dee si wanaagsan baa
Anugu hadda haddaan ku dhaho tuug baanahay, tuuganimadaydu heerkay gaarsiisan tahay waa in la fasiro oo say tahay loo maaragtay qiimeyn lagu sameeyo. Isagu marka intaba waan ka aragnay hadda aan sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, yacni qof madaxweyne ah oo amarkiisa 9 saac oo habeennimo hooyo umula gurigeedii loogu dhacay isagaa ka jira. Xataa Rohingya qolada la yidhahda ma samayn.
Rohingya?
Ha.
Kuwa wax ka xun baa la sameeyaa.
Soomaa garan? Reer nabad ku soo galay ninkii dowladda u ahaa ta cagaf iyo usoo dira ciidan inuu yidhaahdo aqalka u daata oo darmuusyada ka jajabiyaan oo maxaan ku idhahdaa, yani waa wax mucjizo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh baan ku aragnay inuusan isagii ahayn buu marka inoo sheegay. Muhiimaddu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Cadde waxa uu ka hadlay waa wax dhab ah oo run ah oo xaqiiq ah oo yacni siyaasiyiinta Soomaaliduna ay ku sifaysan yihiin. Ma aha keligii, mid waliba shalay wuxuu ahaa maanta ma aha, hadda waxa uu yahayna saacad kadib ma aha, saacad kadib waxa uu yahayna saacadda dambe ma aha. Isagu marka waa sheegay, waa ku mahadsan yahay. Muhiimaddu marka waxaa weeye dee barasho wanaagsan oo maxaa ku dhahaa mar kale ayaan wuxuu ka waday quusgoyn baa la yidhaahdaa.
Muxuu ka wadaa loo Muxuu ka waday inuu Yuu u quusgoynaya?
Wuxuu u quusgoynaya cid kaste oo siyaasaddiisa ka horjeeda, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta madasha iyo cid kasta oo uu u arko inay liddi ku tahay siyaasaddiisa. Si gaara wuxuu ugu sii quusgooyey qoladii Laascaanood iyo Garbahaari. Qoladii Laascaanood iyo Garbahaari laba geed buu kala booday kuwa.
Kuwa u wadha Garbahaari ay dambaysay, qola Laascaanood u wadhisay, maxaa ka maqan?
Waa haahe, intaa ku xumayn buu isleeyahay. Yacni waxaan doonaya haddaydan yeelin kaad moodaysaan ma ihi nin hadda isbedeli karaan anigu haddaba isbedelaya, wax wejihoon idiin hayana male.
Horta caleemasaarkaagu ka qaybgal lahaa.
Ya, waa ka qayb gelaya caleemasaarka soo socdaa. 10 sano ha gaadho. 10 sano ha gaadho, caleemasaarka waa imaanaya. Oka sida naloo sheegay.
Hadda kala moodaya waa duunayso ku.
Dee haaye, waxay doonay ha noqoto, laakiin Laascaana waa sugaysaa, qasab weeye inuu yimaado, ama ha isbedelo ama boor ha ismariyo ama ha boodboodo, isagay u taallaa. Laascaanood way sugaysaa, laakiin isagu wuu sheegay oo wuxuu yidhi, aniga kaad moodaysaan ma ihi, aniga weji melihi.
Arrinta 4.5 uu ka hadlay.
4.5 isagaa ku caanamaalay, sooma? Isagaa ku caanamaalay laba goor madaxweyne Hadayna anfacaynin madaxweyne miyuu heli lahaa?
Waxna anfacaya maaha buu yidhi, laakiin Maxaa oo doorashada aan dadkan u celinaynaa oo doorashadii Wan iyo qofka ahayd baanu Bulshada ay dooran.
Yaa dooranaya? Xasan Sheekh yaa dooranaya? Maanta neef arigu ma dooranayo, bal iska daa adduunya, lax ari carbeedka jooga, Xamar Jajab jooga xitaa ma dooranayo.
Anigu weligii wax ma dooran jirin.
Bulshada xoolihii baa nacay oo wixii ay qaadan lahaayeen uu isagu kasii qaatay, qoloftii mooska la tuuri jiray ee arigu cuni jiray, arigu cuni jiray.
Fiiri, doorashadii waan qabanayaa buuri madaxweynuhu, 4.5 waan kusoo meel gaadhnay, laakiin nama anfacdo, waa ka guuraynaa.
Adigu marka waa qaadatay miya? Waa la dhacday.
Macnaha saad u aragtaa ma inuu saa yidhi?
De doorasho Xasan umaba jeedaba.
Doorashada baas uu ku celcelinaya odaygu maxay?
Waxaan waxaa weeye dadkaa lagu sii jeedinaya mooyaane, Xasan doorasho uma jeedo. Hadda qaba haddii la yidhahdo adaaba guulaysanaye, ma iskuma kalsoona, mana qabanayo. Muhiimaddu waa intaa.
Muxuu rabaa inuu ku joogo?
Inuu iska jooguu rabaa meesha, sababtoo inaan la doorayn waa ogyahay. Eg, qof inta soo hor istaagay ummadda yidhi anigu sidaan aan ahay kan baan ahay, isagu isa sifeeyey, horta waa qof fiican wey.
Fiicnidaasaa lagu dooranaya.
Soomaalian garan. Laakiin haddee fiicni ma aha wuxuu isku sifeeyey. Xumaan buu isku sifeeyey. Kaad ahay shalay aniga wejiba melihi ninka kule oo wax walba oo xumaan ah isagu dusha iska saaray.
Hadal buu daba dhigay oo wuxuu yidhi duruufaha qofka babedelaya, annagana duruufahana bedeli kara.
Marka tuuganimada duruufaha keena.
Duruufuhu maya, duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni iyo kuwa maaragtay wax walba, duruufo badan baa jira waddanka.
Duruufuhu Duruufuhu ma isaga gaar u yihiin mise dalka yaallaan?
Dalka yaalaan de kuwa dalka
Dee dalka hadday yaallaan qof buu ka yahay.
Soo madax kama marka?
Maya, madaxnimada ee xilliga mandate-ka lagu siiyey.
Dalka yaa u sarreeya?
Maya, xilliga mandate-ka lagu siiyey xuduud baad leedahay.
Dee intuu mandate-ka ayuunbuu ka hadlayaa
Hay, maya, xuduud buu leeyahay qofku, daysana ma aha. Wuxuu rabo samayn karaa, shuruuc baa xakameynaysa oo xidhaysa, kuwa waa inuu ku socdo. Kuwaasuu madaxweyne ku noqday, kuna yahay, kuna ahaanaya, laguna aqbalaya. Hadduu laakiin ka tallaabo xayndaabka, wuxuu yahay male. Xasan Sheekh Cabdi buu noqonayaa. Maxaan ku idhahdaa, ninkaa isagu maalinba wejiga leh ee isagu issheegaya ee isku cadaynayuu noqonaya, qof isagu qiranaya xumaan oo dhan iyo foolxumo oo dhanna tunka saaranaya. Inaan Soomaaliya waxba ku falaynin waa og yahay. Wuxuu rabaa marka meeshan intii tabari ay jirto in uu meesha joogo.
Abid Soomaali intay nooleed madaxweynaha laba jeer la doortay, soo maha?
Haa.
Taariikhda ka fiican.
Annagaa dooran ba isaga kartitiisa.
Taariikhda ka fiican.
Fiiri, haahe, inuu maya kursigaa ka fiican. Xasan Sheekh taariikh ma rabo, joogista meesha ka fiican. Fiiri, teeda kale, annagaa madaxweyne ka dhignay, anigan jaamacaha madaxweyne ka dhigay.
Saad uga dhigtay?
Anaa ka dhigay, anaa ka dhigay. Maya, annagaa u doodaynay oo annagoo Farmaajo la diriirsan oo diidan Farmaajo yaan lahayn, haddii wax kale la waayo Xasan Sheekh hala doorto.
Maad ku socotid marka?
Boqol eeg, boqolaal xildhibaan baa intaanu la hadalnay oo aniga adigu habeenkan wada joognay ee isaga la doortay, aynu maxaan ku idhahdaa u ololeynay oon ka dagaalamaynay in Farmaajo la doorto. Ilaahay baa narba Xasan Sheekh cid bini aadana wax ku falaysay male. Soomaaliya, laakiin Farmaajan ku xumaynay.
Annagaa bulshada ka gadnay.
Annagaa ka gadnay bulshada, Farmaajona ku xumaynaynay.
Hay, haddee marka ma ku soconatay?
Waagii 91-dii markii dagaaladii sokeeyey iyo ay waxaas dhacdhaceen dalku aad u socday, Abgaalku xigmad badan bay leeyihiin. Yaa Siyaad Barre waa tii la buriyey moogta. Shirib baa halkaa laga sameeyey.
Shirib baa la ciyaaraa.
Haa, waa la shirbay. Timir nasiib tiinna beer bay dheheen tala Abgaalaha.
Ya.
Timir nasiib.
Tiina.
Timir nasiib tiinna beer tila Abgaalaha bay yidhahdeen. Yacni Siyaad Barraan bixinay oo timir ahaa, Caydiid oo waxaa noo yimid tiitiir oo qof kasta oo Abgaala qodax muddo ku noqday. Marka fiiri, annagaa sidii buu nagu noqday marka Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka isagii Farmaajo hadda timir.
Timir baan bixinay, tiim baanu meesha dhignay, qof kastoo Soomaaliya cunaha ka muday weliba. Qof kastoo Soomaaliya cunaha ka muday.
Laa ilaaha, madaxweynaha.
Madaxweynaha, haa. Ma wuxuu yahay unbaa la sheegay madaxweynaha. Fiiri, qofku wuxuu yahay haddii la sheego.
Marka hadda ma waxaad leedahay isagii Farmaajo isaga Farmaajo dhaha.
Dad baa Maxaa sugan Farmaajo? Qof Soomaaliya oo Ilaahay abuurtay oo haysta miyaa aragtay? Wanaag mooyaane qof xumaan ka sheegay miyaa aragtay? Annagaa ugu darray, fiiri, annagaa ugu darray dadkii daba taagnaa Farmaajo ee uu ka soo kaaji waayay annaga ahay, aniga adigan bay ahay. Aakhira waa laynoo haystaa. Soomaadan garan, Allah naga cafiye. Fiiri, qof Soomaaliya oo xumaan ka sheegaya, gabadh Ikraan Tahliil ma la dhihi jiray? Soo isagii iyo looma saarin baashi oo wixii ugu badnaa ee waddada laga dhigtay soo ma ahayn?
Aaway, may soo noqotay?
Te maya.
Ma la
Nimankii waaba lagu ololeynayayba, qof jiraba inaysan ahayn baa soo baxay, wax jiraba inaysan ahayn ay ahayd wuxuu olole doorasho.
Horukaada kaadi gabadha.
Dee aawa maya.
War way naga hooseysaa.
Waxaan rabnaa hanaga hooseyso ama hanaga korayso. Fiiri, waxaan rabnaa maya, Waxaan rabnaa hadduu qofku qof jira ahaa.
Ilaahay naxariisto. Macnaha aan nidhaahno kuwii ololeynayay kamayna hawl
ii kaadi walaal. Hooyadii dhashay ee waagaa nala ooyi jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaadkii nala ooyi jiray, soo taliyaha nise lagama dhigin? Xasan Sheekh soo madaxweyne ma noqonin? Maxaa warkeeda loo waayay hal mar? Waay hal mar a warkeeda loo waayay? Maxaan u arki weynay hooyadii oo ooyeysa? Maxaan u arki weynay Mahad Salaad oo qiiraysan? Maxaan u arki weynay, maxaan ku Cabdira ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh oo maxaan ku idhahdaa to gabadha kiiskeedii hala baadha leh, roob la ooyaya? Maxaan u arki weynay filimada iyo maarata? Waa lasoo dhaafay waxaas, waa lasla soo gudbay. Waxaan rabnaa Ha, maya, aniga gabadha fiiri, aniga fiiri, waxaan rabaa maya, hala dilo, Haddii la dilay, kuwii dilay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya.
Iyagu hadday xumaadeen gabadha, Allah u naxariisto. Waana la dilay, sida muuqata.
Laakiin kuwii kursiga ku doonayey maalinkaa iyada ah ee aan wanaag u haynin, ee aan qiimayn u haynin, ee markay taladii la wareegeen meeshii u sarreysay ay tageen, waxaan rabnay inay hooyaduna sii oydo, Xasan Sheekh iyo Maha Salaadna maryaha dhigtaan oy meel walba garaacaan, albaab walba ay garaacaan oo gabadhaa kiiskeeda Yaa laga bixiyay?
Armaa gabadha magteedii la siiyey?
Yaase bixinay?
Dowladdaa bixisay oo waxaa la siiyey qoyskii.
Maamadu hadday mag rabtay Farmaajo ka qaadan lahayd, soo maha?
Farmaajo muxuu qaran waayay hadday
Ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, to kii muxuu ah magaca lahaa, Daahir Amiin Jesus, oo kii yidhi ma ahayn wax walbaan bixinaya ee laga diiday.
Inuu ka hadla hadda uu jooga.
Ee laga de maya, anigu hawsha dhanba waxaan u arkaa baan ku idhi Anigu hadda waxaan u arkaa baan ku idhi filimkuwa wuxuba inuu wax kala ahaa.
Mucaarad ku yahay Xasan. Maya, war gabadha way jirtaa.
Haddii gabadhu hadday dhimatay, Allah u naxariisto, walaasheen bay ahayd, Ilaahay qabriga ha uu qaboojiyey, qiyaamahana maxaan ku idhahdaa hawsha feeco.
Amiin, amiin,
Soo garan? Laakiin sababta aan u leeyahay waxani wax jiraba ma ahayn, xilligii hore ee Farmaajo joogay heerkii la gaarsiinayay iyo sidii hal mara wixii u dameen ee kii dalka qabsaday iyo maamo iyo wixii oo dhanba shib ay isula yidhaahdeen.
Dee Maya, waa run, dee dhacdo dhacday oo haddana kiis laga dhigtaa.
Calaa ayati xaal, marka qofka Soomaaliga waa
Qalbi Dhagax ba isagoo soo baxay oo joogo oo halka sharo ku qabanaya.
Qalbi Dhagax isagaa Qalbi Dhagax isagaa qayliyay, waxba nagama gelin.
Soo buunda mayna ahayn.
Wakaa.
Dee haa, laakiin waxyaabaha ku garaacayna soo qayb kama hayn isagoo soo baxay oo nool halka joogo.
Siyaasad buu dhinac ka aaminsan. Isagaaba taagnaa, annaga san wax ugu garaacayn, isagaa madaxtooyada dhex fadhiyo, isaga Farmaajo midba dhinac ka jooga. Meesha gurigiisa lagula dagaalamay Farmaajo, masiibo abeese loo dhexgeliyey. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxay dooniba ha noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahayna annagaa ka dhignay maantana, insha Allahu tacala annagaa ka dhigayna, bannaankaa ka marinayna.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu qodobka xiga haddii Rabbi qadaro isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.